Waa maxay farqiga u dhexeeya wallet iyo exchange? Wallet waxaa la yihahdaa waa boorso oo digital ah oo lacagta cryptocurrency aad ku keydsan kartid iyo sidoo kalena aad ku isticmaali kartid buy iyo sell iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa ku sameyn kartaa. Exchange dhanka kale waxaa waaye waa madal oo ah sariifle oo lacagta kuu sarifayo oo coina aad ku iibsan kartid oo meesha aad ku keydsan kartid iyo sidoo kalena aad iska iibin kartid, hadhow lacagtaada bangiga aad usoo dirsan kartid. Exchange waxaa kamid ah sida exchange-ga Binance, Coinbase, Kraken iyo KuCoin iyo kuwo kale oo fara badan. Markii la yimaado dhanka walletooyinka, walletooyinka naftirkooda ay kala baxaan. Waxaa jirta waxa la yihahdo hot wallet sida MetaMask iyo Trust Wallet. Waxaa jirta cold wallet sida Trezor iyo Ledger. So kuwaas waxay ku duwan yihiin full control waaye, adiga macnaha ayaa access u heli karo xilli alla xilligaa rabtid lacagtaa waa kala soo bixin kartaa, lacag waa ku dirsan kartaa, adiga ayaa controlsho lacagtaada. Markii la yimaado dhanka exchange-yada, exchange-yada waxa waaye private keygaaga ayaga ayaa ku hayo oo lacagtaada 100% adi ma controlshid. Waxaa laga yaabaa in si loo joogo ama suspension ama waxa un ay dhacaan in waxaaga laga freeze gareeyo oo hadhow macnaha oo sim jim aad gashid wax ay kugu dheeraadaan. So sidaas awgees markii crypto la joogo waxaa lais yiraahdaa "Not your keys, not your coins." Macnaheed ay tahay haddii private keygaaga adiga aad haysnin, lacagtaada adiga ma haysatid. So sidaas awgeed dadka waxay prefer gareeyaan walletooyinka sida cold walletka ah sida Trezor iyo Ledger Nano. So farqigaasid ayaa udhexeeyo. Kan waxa waaye self custody waaye, kanitan waxa waaye ayaga ayaa ku haynayo. So markii ku haynayo waxa waaye ayaga ayaa ku kalsoonida aad siinaysaa. So waxyaaba kale ay ku kala duwan yihiin waxay kamid tahay markii exchange la joogo lacago fara badan ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale waxa waaye liquidity badan ayaa meesha taalo. Markii limaado walletka DEX-iga kuwaasaytay, marka qaarkood waxaa dhici karto in coinka aad rabtid inaad iibsatid liquidity ay ku yartahay ama lacag badan minus aad gelaysid. Sidoo kale hacking iyo waxaasaytid wuu jiraa. Markii limaado exchange-yada waxaa waaye ayaga ayaa ku hayo, buy ayaa leedahay, sell ayaa leedahay, walletka ayuu kugu jiraa. So yaa fiican labada markii laisla barbar dhigo? Waxaa fiican walletooyinka, khaasatan kuwa ah Ledger Nano iyo shirkadani Trezor la yiraahdo. Waa cold wallet, waxaaga adiga ayaa gacanta ku haysto.